Soomaaliya! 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 Soomaaliya!
Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo, Ilaahay idankiisa. Dhalinyaro, aada iyo aad ayay mar kale farxad ii tahay inaan isu nimaado, idinla kulmo. Maalintii xeradii tababarka lagu xiraayay aan isugu tagnay, waxaa idinka ballan qaada u malaynayaa inaan kulankeena dambe Xamar isku arki doono iyo Soomaaliya. Waa kanaa, waana idin nimiday. In badan oo waqtigeena ka mid ana waa idinku soo noqnoqon doonaa haddii Alla yihaah, inaan xaaladiina iyo meesha ku nooshihiin aan aragno ayaan u nimaaday. Waa ku faraxsanahay meeshaan, xeradan xero weyn oo taariikh fog ku leh ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waaye. Nasiib wanaag maanta inay dib u soo noqoto oo ay saan u bilanto aada iyo aad ayay noo farax gelinaysaa. Dhalinyaradana ay joogto, dhismayaashuna ay sidaa u yaallaan. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan idin bogaadiyo, idiin mahad celiyo iyo inaan idiin sheego hawsha ballaaran ee idin sugaysa. Amniga caasimadda ayaad qeyb ka tihiin. Dad badan oo xoogga dalka Soomaaliyeed leh, oo booliis leh, oo nabad sugid leh, oo shacab leh, oo maamul degmo iyo maamul, maxaan ku ihahdaa, waaxeed iyo maamul leh ayaa amniga caasimadda ka wada qeyb galaya. Idinkuna qaybaad ka tihiin haddii aa la yidhahdo. Waxaan aada iyo aada u rajaynayaa roolka, doorka aada leedihiin mid lagu daysado inuu noqdo oo dadku ay ku farax geliyaan. Askari Soomaaliyeed oo amnigooda sugayo oo taagan marka ay arkaan dadku waa farax gelinaysaa, aada iyo aad ayay ugu farax geliyaan. Waxaan rabnaa, waxaa u taagan tihiin cadowga, waxaa saaxiib la tihiin oo u turaysaan oo u gargaaraysaan oo aa u naxariisanaysaan dadkiina. Xushmad iyo karaamo iyo qadarin dadkiinu inay yeeshaanaad rabtaan. Yeelashadaasi waxay ka bilaabataa idinka, inaad dadka ixtiraam u muujisaan, inaad, muxuu ahay, dhowris u muujisaan, inaad qadarin u muujisaan. Markaas kadib ayaa dadkuna ay dareemayaan, adduunyaduna ay u dareemaysaa dadka Soomaaliya dad macno leh oo qiimi leh inay yihiin. Intaasoo dhan furaha iyo albaabka laga galo waa adinka. Waa u taagan tahay, naftaadaad usoo hurtay, waa u dhimanaysaa, waa u dhaawacmaysaa. Inaad marka aada ixtiraami weyso dadku ayagaaba ku jecel oo ku rabo oo kusoo dhaweynaye, laakiin dee qofka fiican asaa socda, ixtiraamkana dhinaciisa ka garanaya. Laakiin mid mid xunaa ku dhex jiri kara, mid mid xoogaa, muxuu ahaaye, maskaxdiisu ay si tahay ayaa ku dhex jiri kara. Kuwaas waayo kuwa la raba inaad daadaysaan oo aadan ku caroonina oo aadan, maxaan ku raha, ciqaabinina, oo aad hadduu caraysan yahay maanta aad tirahdid raalli ahaw adiga, muxuu ahay, saas ma ahay. Waayeelka, caruurta iyo dadka qaba baahiyaha gaarkaana inaad mar walba gacanta qabataan ood u gargaartaan. Waay waa isku soo celceliyo, warku wuxuu ku dhan yahay dadkiina u naxariista, cadowgiinana ku dhiiranaada. Labadaas un waayo waxay ka kooban intaasoo dhan. Markaad ciidan tihiin, mid baa isku fuuqsata. Midda isku fuuqsata waa maxay? Waa discibliin, discibliin iyo kala dambeyn. Sarkaalka, sarkaal xigeenka madaxda ku ah, horjoogahaaga, in aad awaamirtooda aada dhegaysato waayo. Saraakiishu waa tiro aada iyo aada u yar, ciidankuna waa tiro aada iyo aada u badan. Ciidanku askari walba sida uu rabo sarkaalku iskuma aad aadi karo. Askarigaan muxuu rabaa saan, kana muxuu rabaa saan, kana muxuu rabaa saan. Laakiin sarwaalku wuxuu ka shaqayn karaa waxa askarta dhan danta u ah, nidaamka u ah, quruxda u ah, sharafta u ah, dantooda caamka iyo masaalixdooda caamka ayuu sarkaal ka shaqayn karaa. Idinka marka ka ciidan ahaan, askari ahaan, maxaa la karaa inaad sarkaalka isku jimaysaan ood raacdaan. Taliyaha muxuu yidhi? Awaamirtu maxay ahayd? Sidee u arkaa? Inaad raacdaan oo aad awaamirta saas waana muhiimadda iyo mabda'iyan discibliinku inta uu leeyahay. Waayo askar iyo ciidan xooggiisu kama soo soko maraan discibliin.
Hub waaweyn iyo taangiye iyo gantaalo haddii aad haysato xataa, laakiin discibliin iyo ismaqal iyo kala dambeyn aanay jirin, gantaalahaagu waxba ma taraan, iyo xabadaada faraha badan ood haysato waxba ma taraan. Laakiin markaad tiro yar tahay, laakiin aad ismaqlayso ood kala dambeyn leedahay oo discibliin aad leedahay, cid walboo xooggan adaa ka badan. Sidaas ayaana sunnada nolosha tahay, sidaas ayaana awaamirta Ilaahay ay tahay. Qur-aanka aada iyo aad ayaad u taqaanaa. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atin kathiir, aayaadka Qur-aankaa soo maha? Meeqo kooxoo yar ayaa ka adkaatay oo ka xoog badnaatay oo ka guulaysatay kuwo fara badan. Farqiga waa maxay? Kooxda yartaa berigaa aayaadku ay soo degayeen, dad yar oo tiro yar oo muslimiin ah oo diinta Islaamka xarigga Ilaahay inay isla qabsadaan isugu xirmay, oo mabaadi' leh, oo kala dambayn leh, oo isdhowris leh, oo isdhegaysi leh ayay ahaayeen. Gaaladuna kuwa aada iyo aada u fara badan, laakiin wax gaar oo ka dhexeeya, mid walba soo aarso mid u socdo, mid xoolo soo helo xoolo soo dhaca u socdo, mid maxaan ku rahaa qabiilkaaga magaciisa kor u qaad oo u socdo, midba wax gooniya u socdo. Magagoodii iyo tira badnaantoodii waxba ma tarin. Maanta marka adduunyada casrigaa sidii oo kale waxbaa idinka dhexeeya, waxbaa isku kiin xiraya, dowladnimo, ciidannimo, islaamnimo, dadnimo, waxbaa isku kiin xiraya. Aada iyo aad ayaad uga adkaanaysaan cadowgiina. Shabaab, khawaarijta waxaa isku xiraa aragti iyo fikir been ah oon waxba ka jirin, oon diinta meel ku lahayn, oon dadnimada meel ku lahayn, oo adduunyada iyo nolosha casriga aan meel ku lahayn. Waayo waxa isku xiraya adiga, laakiin wax rasmiha isku kaa xiraya, diintii xaniifka ahayd oo dhabta ahayd oo Islaamka isku kaa xiraya, isku kaa xiraysa, dowladnimadii oo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan kor inay aada rabta ayaa isku kiin xiraysa, amnigii iyo sharaftii iyo karaamadii hooyada, aabbaha, walaalka, deegaankaaga, dadkaagi yaa isku kiin xiraysa. Wax badan oo aada iyo aada muhiim u ah oo isu kiin xira ayaad leedihiin. Dhowra waxaana sida aad ku dhowri kartaan waa discibliin, kala dambayn, ismaqal, isu gargaarid. Walaalkaaga, saaxiibkaaga ku garab taaga ee laga yaabay inaadan hore isu aqoonin ee ciidanka aad isugu timaadeen bes, asaa walaalka ah. Haddaad dhaawacanta asaa ku qaadayo, isagoo haddau dhaawacmay adaa qaadayo. Haddii cadowga uu soo xoogayso asigaad iskaashanaysaan ood wax isla difaacaysaan, kala carari maysaan, iskhiyaani maysaan, isisiri maysaan. Waa walaalkaa. Marka taas waxay daliil u tahay xarig aanan furo karinaa yaa isu kiin haya oo idinka dhexeeya. Marka waxaan rabaa dhalinyaro, waa guulaysanay Ilaahay idankiis. Marba idinku haddaad joogtaan waa guulaysanay Ilaahay idankiis. Guushaas aan ka dhabayno. Amniga caasimadda ayaa hadda idinku xilsaaran tihiin. Booliiska dableyda, militariga booliiskiisaa tihiin, booliisaa tihiin, booliiska militarigaa tihiin. Laakiin maanta maxaa tihiin? Booliiskii dadkaa tihiin, dadka Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed ee baqaysa, ninka ganacsadaha ee ganacsada ee tahdiidaadka iyo cabsigelinta lagu hayo, odaga nabadoonka ah ee dadka nabadoodii iyo wanaagoodii aan ka tali karin ee tahdiidaadka iyo cabsigelinta iyo lagu hayo, dadka dhan oo sidaa cabsigelinta iyo argagaxa loogu hayo ayaad booliis u tahay. Amniga caasimadda Ilaahay idankiis muddo kooban waa soo gunaanadi doonaa, kadibna meel kastoo Shabaab jiro iyo juqda iyo duurkan u daba kici doonaa. Waxaan rabaa kala dambeyntaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad ka tirsantihiin, laakiin maanta waxaa u shaqaynaysaan magaalo ninkii ka shaqeeyaa waa booliis sidiisaba. Marka sidii booliiska u shaqaynaysaan, booliiskaad la shaqaynaysaan, nabad sugiddaad la shaqaynaysaan, degmada iyo waaxda iyo xaafadda iyo fallarka ayaad la shaqaynaysaan. Adeege u adeegayo dadka Soomaaliyeed ayaa tihiin. Maalin walba doorka aad taagan tahay inaad cayaarto waay. Maalinaa imaan doonta tiradiinaan faraha badan howlo badan ay kala qabtaan, isgoys kasta laba askari oo bulusi militara ay taagan tahay oo ay ilaalinayaan bes ciidan, baabuur ciidan ama askari ciidan oo si xun un u dhaqmaya ay ilaalinayaan.
Laakiin amnigii dadka ay, maxaan ku irahdaa, booliiska kale ay hayaan. Maalintaas waa soo dhowdahay. Maalintaasaa rabnaa marka inaan gaarno oon gaarsiino. Maanta kalama lihin nin orod ku roon iyo nin aayad ku roon. Allaya awrtiiyuu yiri mugtaa ciddii reerkii awrtu ay ka dhuntay. Maanta meeshaasay naga taagan tahayoo nin walbooba waxaad tahay iyo waxaad ku roon tahayba amniga caasimaddan maanta meesha u taagannahay. Muqdisho waxay soo martay magaalo ammaan ah. Waxay soo martay in la yidhaahdo waa magaalada Afrika ugu ammaan badan in la yidhaahdo ayay soo martay. Waxay soo gashay mar dambe maanta ay soo hadda taagan tahay in la yidhahdo meelaha ugu khatarsan, ugu ammaan daran, ugu cabsida badan waayo. Waa la dhihi jiray, laakiin hadda ma waa ka soo soconnaa marka. Laakiin
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya.
Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo Ilaahay idankiisa. Maanta marka Muqdisho waxay ka soo baxaysaa Muqdishadii shalay, way socotaa. Xoogga iyo awoodda iyo enerjiga iyo matoorka riixaya oo duruuftii shalay ka saaraya ee duruuftii qurxooneed ee shalay ay lahayd u celinaya ee amni magaalada muxuu ahay Afrika ugu amni badan iyo magaalada Afrika ugu nadiifsan iyo magacyadii ay lahaan jirtay Muqdisho u soo celinayo waa idinka iyo kuwa keyrkiina walaalihiina ah ee jooga ciidanka ka tirsan ee amniga caasimadda maanta u taagan. Dhallinyaro, guul iyo wanaag yaan idiin rajaynayaa. Haddaad noolaatana cizi iyo sharaf iyo karaamo ayaad ku dhimanay. Haddaad dhimatana wax aad garanayso oo taqaano, dadkuna ay garanayaan oo yaqaanaan ayaad u dhimanay ama u dhaawacmay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Mar kale iyo mar kale waa idin bogaadinayaa, waa idin hambalyaynayaa dhammaanteen, aniga oo madaxweynaha jamhuuriyadda ah aan ugu sarreeyo iyo islaanta yaanyada jidka ku gadanaysa iyo wiilka yarkaa ee iskoolka elementaryga dhigta ee saaka iskuulka usii kalahaya, dhammaan adinkay idin soo eegayaan, adinkay idin soo eegayaan. Maxay idinka soo eegayaan? Sharaf iyo karaamo inay ku noolaadaan inaad u horseedaana idinka soo eegayaan. Garabkiina Allaha galo, howlihiina Allah idiin fududeeyo. Waana dhowdahay, waa waktigii cidhidhiga ahaayo alaysa subxu biqariib la yiroo kalay taagan tahay. Waa dhowdahay guushii iyo maalintii Soomaaliya barwaaqada iyo nabadda iyo quruxda iyo hebad. Ilaaha dhulna siiyey, Ilaaha nimcana siiyey, dhul wanaagsan, bad leh, berri leh, bar xoolaad leh, dad fiican leh yaan leenahay. Bes niman cadow ahaa raba inay waxaa quruxda badana iyo nimcada uu Ilaahay nagu hibay inay naga qaadaan ama naga qarribaan rabo. Waa kuwa u taagannahay, waa ka guulaysanay, inta dhimana waa dhammaystirayna. Dhalinyaro, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.